Diyaaradahan waxa ugu badan ee maanta loo soo dedejiyey ee ay u yimaadeen waa diyaaradihii amarka ka qaadan waayey ee Hargeysa ayaamihii aynu soo dhaafnay, labadii wiig ama saddexdii wiig aynu soo dhaafnay, ka soo degayey ee ka duulayey ee ka soo degayey ee ka duulayey. Mid cero qaadan ka dhig, midii wasiirka arrimaha dibadda waday ka dhig, kuwo kale ka dhig, noocaa weeye. Horta waxa ugu badan ee la rabo in lagu maamulana diyaaradahana, sida anigu aan xogta ku hayo ee weliba xasaasi aan Xamar lafteeda layga soo warramay, waa in hawada Soomaaliya lagu kontaroolo. Waxa ugu badan oo diyaaradda marka la yidhahdo hawada ka noqo ama halkaa wajaga ama iscaddee, hadday isdhega adkaysiiso in lagu kiciyo oo dusheeda la istaajiyo, la yidhahdo haddaadan fadhiisan waa ku qarxinayna. Muhiimadda ugu badan anigu aan warka aan hayaa waa taa gaadhahayow, hadduu kuu macaan yahay, hadduu kuu qaraar yahayba, bahashana inaad wax ku soo dhawaanaa la rabaa, xaqiiqada ku soo dhawaano. Adiga keliyana khatar kuguma yahay, annagoo dhan. Anigaygan waa ka soo horjeedaa no in maanta dowlad capacity-gaa leh oo awooddaa leh oo kalsoonidaa leh oo lagu aamini karaa Soomaaliya kama jirto niyo anagaa hadda taagantaa. Marka bal adhi badana soo dhowow, 2 minute.
Waad mahadsan tahay, nin weyn oo arrintu waa falanqaynta un baynu saaraynaa. Diyaaradahani horta way jiraan, kuwo kalena oo Chinesna way imaanayaan, kuwii F-35 kii Hindiya ee soo riday oo J-20 la yidhaahdo oo shanina way soo socdaan, iyana wiigana imaanayaan. Una malayn maayo anigu diyaaradahan inay qabiil iyo reer yaroo meel degan iyo Soomaali u socdaane. Horta adduunyada sharcigii faruhu ka baxay, nimayo, inaad la socotaa inin kale mooji. Hawada niman la ICAO oo Canada laga xukumaa baa xukumi jirtay. Diyaaradda hawada markay maraysa, marka la yidhaahdo noqo, waad khaldan tahay, way iska noqon jirtay. Iminka cid isma dhegaysata caalamka, sharciyadii oo dhan Yurub iyo Maraykan kala tage, caalamkii oo dhan kala teg, waad aragtaan adduunyadii way isku sii dhalaalaysaa. Marka ilaa 10 diyaaradood, ilaa shalaytadan xitaa xalay lix diyaaradood oo Imaaraadka ku socda RSF baa maray. Haddeer haddaad eegto way marayaan, way qulqulayaan. Caalamka oo dhan cidna dhegaysan maayaan marka la yidhaahdo noqo. Waana diyaarad weyn oo xamuul oo iska sida tiinika sida Yuhuudiga maahe, waxaa maraya ciidamo hub iyo balaayo ilaa Maalibay iyo bariga Africa iyo meelahaasay ku wadaan, Etoobiya ay fadhiistaan. Marka meesha horta laba mashruuc baa ka socda. Waxa weeye waa la sogaaday dagaalkan. Soomaalidu de waa iska shibiraha iska dhex joogan ee anaa reer hebel iyo anigana waxaas ay imaanaye. Horta hawadii Soomaaliya waxay iska noqotay meel fooda. Berigii hore diyaaradda waa lala hadli jiray, diyaaraday lambarkaas yeetaay, walaal noqo, hawadeeda kuma ogolin, waa iska noqon jirtay. Hadday diidana eka waa lala hadli jiray, eka waa baa tallaabo ka qaadi jirtay. Iminka xataa tigidhkii la qaadan jiray iyo flejikii ma jiraan, waa nin walba ha socdo weeye, oo Imaaraadkan iyo nimankan Yuhuudda fooda ka dhigay arligii. Marka diyaaradahani way jiraan, kuwo kalena way soo socdaan oo shana oo Chinese, oo kuwii hadda maalinta dhaweyd kuwii diyaaradihii Faransiiska ee Miraajka iyo Rafale moj wax la odhan jiray iyo diyaaraddan F-16ka soo daadiyey oo China isku sameeyey, kuwaasna way imaanayaan. Diyaaradahana Turkina ma bixina. Soomaaliya waa dowlad, lacag bayna amaahan kartaa, intay doonto ayna kusoo qaadan kartaa diyaaradahan. Diyaaradahana oo kolley kuwa cusubba ma aha. F-16ka niman kale waa diyaaradda Maraykan, waa diyaaradda labaadna maba ahee. Maraykanku diyaarada uusan gadin baa jira oo la yidhaahdo F Maya, 35 wuu gadaa, 22 diyaarad la yidhahdaa jirta.
F-35.
Maraykanka xataa ma fadhiisato garoonada kale ee caalamka, ma fadhiisato garoon aan Maraykan gudihiisa ahayn ma fadhiisato.
Inta hawl gashaan ali badan oo ka hadlaynaa inta hawl gashaa F-16 35.
B-2 waa la yidhahdaa ta uu
Maya, Maraykanku waa haystaa, kuwo kaloo ka cajaa'ibsan buu haystaa, laakiin diyaaradaha uu gaday F-35 baa ugu taray, laakiin diyaarada uusan gadin baa jirta. 22 ma gado, waana ka xaaraan.
Laakiin F-35 ta qudheeda Turkiga wuu ku adkeeyaa. Kama gado.
Ku adkeeya Kama gadin, ha kama u gadin. Marka nimayo, waxa weeye arrinta meesha taalla waxa weeye waa un hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna ninka Hargeysa jooga iyo gaar hayana dowlad bay u tahay, ka Boosaaso joogana dowlad bay u tahay. Sheekadii qabaa'ilkeed ee midyahaynu inagu soo haysanay maaha. Waxaa la isku hayaa waa hawooyin iyo waa foosa foosa. Waxaynu inagu waxayna yaraa ee qoriga suugaya akaha maaha. Waxa weeye waa hawadii Soomaaliya waxay noqotay meel iska halaq mareena, qofkii doonaa maraya. Daroogaa lagu kala gadanayaa hadda dekedaheenii, airportadii Soomaaliya. Hub baa lagu isdhaafsanayaa suuqa madow, hubka suuqa madow ee hubka caalamka bay noqdeen hadda Boosaaso iyo meesha la yaabaalka seelado waaweyn oo adduunka caalamka caanka ah. Marka niman yahow, sidii waxaynu u hadlaynaa sidii dad caqli leh oo Hubkan la tahriibiyey iyo daroogadan la tahriibiyey iyo diyaaradaha iska sida. Diyaaradiina marka la noqon noqon mayso, kuwa dhegaysan mayso. Maraakiib baa iska jirta iyana sidan oo kale kalluun iska guranaysa oo shatiye la siiyo meelahan iska taagan. Hadda baddeennan haddaad habeenka ku qabato, aad xataa Google ka gasho, 5 mayl bay u jiraan. Cid allaale ciday ka marqataan qoryay sitaan. Marka diyaaraddu way ka adag tahay hadday soo kor marto. Berigii hore dowladdii Soomaaliya subxii bay Xamar ka soo kici jirtay, diyaarad sahankaa la odhan jiray, ilaa iyo Seylac bay socon jirtay, way soo noqon jirtay. Markab soo dhaafi jiray 300 ee mayl aynu leenahay ma jirin. Marka way fiican tahay dowladdu inay waxaan ku dhaqaaqdo. Waxaynu ka hadlaynaa wax dowladeed baynu ka hadlaynaa. Waxaasan leeyahay.
Ari badanoo, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Ogaad waan ka baxaya waxaasan leeyahay.
Maya, maya, intaadan ka bixin inaadeer.
Maya, Waan dhigayaa su'aal dhan.
Maya, intaadan ka bixin su-aasha nooga jawaab. Su'aal baan ku weydiinayna.
Su-aasha ka jawaab horore.
Waxaa soo daa.
Intaadan nooga bixin, su-aasheedu waxa weeye, adigu waxaad ka hadlaysaa hadda hadalkaagu soo u dhacayo dowladnimo qaayibtay oo awood leh oo israacsan oo kalsoonidii Soomaaliyeed haysataad ka hadlaysaa. Annaguna waxaan ka hadlaynaa war dadkan Soomaaliyeed ee maanta jooga iyo dowladnimada maanta taagan ma gaadhnay xilli aynu diyaarado laynagu aamino oo qayb ka mida dadkii Soomaaliyeed ee federaalka ahaa ee ishayey gacanta loo geliyo? Ma gaadhnay? Taa weetaan ka hadlaynaa. Isla diyaaradahani maysan khatar kale oo inagu soo kordhay aysan hayn? Ilan anytime baa wax burburi karaanoo aad ogtahay doorasho la isku haystaa.
Maya, nin weynow, horta dee xaqiiqada markaynu ka hadalno, ma waxa jira ee siyaasadda Soomaalida ee iska dambaska ah marka la eego, mise wax habka dowladuhu u shaqeeyaan iyo dowladdu ila ninku ama dowladnimada dambas ha ka dhigto, ha isagu buunshaha ka dhigto, ama dowlad ha sideeda ha u sameeyo, ama qabiilkiisa gurigiisa ha ku soo xareeye. Horta ninkani dowlad la ictiraafsan yahay oo caalamka oo Qaramada Midoobey fadhido oo adduunka laga aqoonsan yahay oo deyn intay qaadato trillion dollar caawa intay dalbato diyaaradaha tiri F-35 dalban karta buu haystaa, buu madax ka yahay. Laakiin waa sida looga shaqeeyo dowladda hadda jirtana marka xaqiiqada laga hadlo maaha dowlad mucaarad badan la weeye. Dowlad sida aynu ka muuqano ninka hogaamiyaa uusan xitaa madaxweyne ad adag oo dee sidii dowladuhu u shaqayn jireen u shaqaynaya. Way jiraan, dhaliilo badan baa jira, laakiin habka dowladnimada u shaqaysa dee iyo aynu kala saaro iyo teenan maamul goboleedada. Maamul goboleed baynu rabnay inaynu dowlad ka dhigno. Waxaad arkaysaa nin qabiile oo laba tuulo fadhiya oo doonaya inuu dowladdii Soomaaliyeed yidhaahdo annaga iyo iyaga. Dee saa uma shaqaysa, adeer, nin weynow. Ilaa caqli baa laga shaqaysiinaya. Waxani waa dowladdii Soomaaliya ee Hargeysana dowladda u ahayd, airportka Berbere dowladda u ahayd, ee Yuhuudigu iska soo fadhiisanayo, ee xashada lagu gadayo, ee kan boodh ka kacaya Laascaano dowladda u ahayd, kan Deni kiraysa ee caloosho shaqaysu ka buuxaan dowladda u ahayd. Marka mas-uuliyad baa saaran. Wuxuuna ama isagu ha qaribo. Markii horeba isagoo jooga bay waxaan la sameeyey, isagaana sameeyey Xasan oo qaadanaya qaadhaanka ka qaadanaya lacagta, oo isagaa airportka ay u fadhiyeen Imaaraadku, oo kuwii Sacuudigu caydhsanayay buu ka dhoofiyey Xamar. Oo waad ogtahay Imaaraadku wuxuu ka samaynayay Xamar gudaheeda, oo qaraxyada ugu badan iyo inkaaraha iyo aad arkaysa lacagii wixii la qabanayay. Marka haddeer laakiin dee cunuqaa laysu yimid. Waxa weeye niyow ama Xasan laftiisii baa isagii baa dabka saaran oo la yidhi niyow ama jannada galde ama cadaabta, ama raac dee Imaaraadka iyo Yuhuudda ama ragga raac. Xaggana waxaa keenaya waa culayska Bariga Dhexe ka jira. Waad ogtihiin in Makaba dee la doonayo in halkan laga galo iyadoo dhagxaana oo kabcadaba lasoo kala turtuuro oo halkan lasoo fadhiisto. Waxa weeye ninka dee maanta loo fadhiyaa Berbera iyo iyo Baamada.
Marka adiga aragtidaada Adiga aragtidaada markaa waa taageersan tahay. Bal aragtidaada si aan u fahanno, wax confuse aad ka bixinaysaa ma jirto miya? Macnihi waxaad leedahay waa sax.
Maya. Taageerada maaha, taageerada iyo aan kala saarayo wacyiga jira. Anigu wacyiga jira nin weyn oo ka sheegaya habka dawligu u shaqaynaya ee taageerada. Anigu xisbiga Xasan ma yihi.
Wacyiga jira, wacyiga Soomaalida dhexdeeda jirana ku qiyaas. Maxaa kugu dhacay? Meeshan ka hadlaynaa waa taa. Diyaaraduhu waa jiraan oo islama diidanin. Diyaaraduhu ma jiraan mise ma jiraan layskuma hayo, laakiin ma u qarannaa maanta wey waxaan isku haynaa inaad
Dee yimaadaba dee yimaadaba
Iyo gacan ku haynta yaa gacanta ku haya?
iyo gacan ku haynta.
Dee maxaynu u qalanaa? Umaba qalmaan baaba ku nidhi in dowladdii madaxdii baaba iyadii baaba Imaaraadkii aad ogeed waxay ka samaynayeen Xamar dhexdeeda. Aad ogeed oo ninkii Sacuudigu caydhsanayay baa guriga Xasan guriga ku dhegan 3 habeen hurday oo Xasan qarinayay. Maxaynu u qalanaa? Wixii oo dhan baaba kharaab eh. Qalanba maaha, laakiin Xasan ma haystaa qalin shaqaynaya? Ma haystaa? Haa oo maya? Intaan aynu isu qiro.
Wuu haystaa ee gacan ku haynta weeye ari badan waxaan ka hadlayna. Yaa gacan ku haynta leh hadde?
Gacan ku haynta Soomaali baa leh 500, 250 wiil oo baylood oo Soomaaliya iyo ukaadi.
Yay ka amar qaadanayaanoo marka ay hoos tegayaan?
Sug, waan kaaga waan kaaga baxayaa, sug.
Yay ka
250 wiil oo Soomaaliya oo ciday doonaana baa Qatar iyo Turkiga lagu soo tababaro baylood.
Yaa gacanta ku haya marka ay ka amar qaadanayaan?
Ukaadi, qofka aan Soomaaliya aan ogeyn haddeer Google ka galo, iyagoo baylodo wada diyaaradda F-16 ka iyagoo wado kicinaya, YouTube-ka ka raadi, ukaadi. Iyadoo intaasoo kale maraakiiba oo baylodo maraakiibana way jiraan oo 250 kun way ka badan yihiin wiilasha la tababaray ee 12-ka sano ku jira jaamacadda ugu jiray Qatar iyo meesha la yidhaahdo iyo Turkiga. Yaa mas-uul ka ah? Yaa lacagtan bixiyey? Lacagtan dowladaha bixiyey, Sacuudiga iyo Qatar baa bixinaya.
Marka Ma waxaad ku talinay marka okaadi, marka ma waxaad ku talinaysaa qabiil qabiiladii Soomaaliya ka mida ah ha ka awood bataan qabiiladii kale, Soomaaliyana xoogga ku qabsadaan miyaa arrinkaagu? Taasaad ku talinaysaa?
Dee nin weyn oo anigu qabiil ka hadli maayo. Qofka madaxweynaha ee ninka
Madaxweynuhu waa qabiil. Ila fiiri, inaad fiiri, adigu ha fiiri horta caqli adigu hadda fiiri ari badanow Inaad horta ii kala xamsow de, inaad murgal ari badanow, adigu dowlad soom xooggan oo Soomaali 100% kalsoonideeda haysata oo stronga oo ilaa Raas Caseyr, Raas Kamboni awood sharcigeeda iyo warqadeeda ay soo saartaa ka shaqaynaysaa inaysan jirin waad ogtaa.
Waxa ka daadiyey bahasha ninka si fiican u weydiiyey.
Soomaali ag adigu cabirkan aad nagu cabirayso cabirkii caadiga ahaa ee dowladihii caalamkaa baad nagu cabiraysaa. Annana waxaan ku leenahay waa sax, Xasan Sheekh wuu haystaa saxiixii dowladnimada, wuu haystaa lacagtiina, wuu haystaa oo lacagtii deynka ahayd ee Soomaaliya, dakhligii Soomaaliya wuu haystaa oo waan intaasoo dhan waa ku
Laakiinse capacity baan jirin.
Laakiin capacitigii iyo mas-uuliyaddii qaadi lahayd in diyaarada ay haystaan oo berri ka maalin qabiilkiisa iyo qabiilkan hadday isdilaan inuusan adeegsanayn, yaa dabaanada qaadaya? Taan ku hadlaynaa waa tahay inaad ama inaan dad Soomaaliyeed loo adeegsan, ama Garowe ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, dad Soomaaliyeed inaan loo adeegsan oo lagu dhibaateen, yaa qaadaya?
Damaanada
Taa way taan ka hadlaynaa inaad
Ma taad ka hadlaysaa inaad arde waa wax jira oo Xasan wuxuu kursiga ku yimi iyo tollaa iyo 91-ka awrtii Mahad Salaad qalayay iyo waxyaalaha jira ee meesha jira iyo qabyaalada Soomaalida oo dee aad arkayso nin tuulo fadhiyo oo isagu madaxweyne isagoo afka taagaya iyo meesha Soomaaliya maraysa, waxyaalaha jira ee aan Soomaali weli ka bogsoon. Laakiin Xasan ma noqon karaa nin qaa'ida oo waxaan intuu iska daayo iyo unukaaledan iyo qabiilkan Soomaali ma hagi karaa? Taasi waa sheeko kale oo aynu dood kale gelino, aynu dood kale gelino. Xasan ma iska dayn karaa oo intuu qabyaaladda ka baxo nin Soomaaliyeed oo karbaashkan burbura ee Soomaalida baaba'day sukan keeni kara, oo intuu unukaale iyo qabyaaladan iyo waxan iyo afarta janana ilmaaradii iyo nabad sugid iyo waxaba hay-adahaba annagaa le hareeraha ka fadhiya, hadduu intuu iska daayo uu xoogaa Soomaalinimo muujiyo, kursigan isku dhajinayay waxaana ka tago, waa laga yaabaa dee in wax hagaagaan. Laakiin Xasan ama rumaysa ama ha rumaysanina, Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, ciidda Soomaaliyana isagaa u dhaartoo ka mas-uula, caalamkuna isagay ku og yihiin. Hadduu galaamaysanayo qabiilaysanayana isagay u taallaa, hadduu dowladnimo sideeda ugu shaqaynayana isagay u taallaa. Anigu taa ka hadlayaa waa taa, laakiin waxaa jira iyo Soomaali waxay tahay adiguna nin weyna waad ogtahay, anna waan ogahay. Dadka beesha ku jiraana way og yihiin, ka Hargeysa joogaana wuxuu
Waaya
waan ka baxayaa ka Hargeysa joogaana qabiilkaasuu miisayaa, innaga lafteennu qabiilkaasaynu miisaynaa iyo waqooyi bari halkan Garoowe iyo halkan waxaa loo SDF iyo waxbaa lagu miisaa. Soomaali waa wada qabiilka. Nin maanta le anigu Soomaali baan ahay oo waan isa soo sharaxay de ma jirto. Waa
Maya, ari badanow, adaa ku watee meesha ma aha, ma ogtahay diyaaradaha waynu isla ogol lahay in la keenay, in Xamri uu degan yahay Turkigii waa isla ogol lahay.
Inaad adaa Kaa soo hor baxay ma waa la isku ixtiraamaayo. Wax yar baan rabay inaan iftiimiyo nima.
Galayo wax ku noqnoqon dad kalaan siinaynaa.
Gaal ayaa anigu su'aal yar baa ninkan weydiinaya.
Wax yar baan
Su'aal buu weydiinayaa.
Noo dhiiba.
Galayo su'aal buu
Soo daa su'aasha.
Mahad muu hadal.
Ari badanow, marka su'aasha waxaa weeye inta kaleba waanu kula ogol lahay diyaaraduhu inay yimaadeen, warkaasi waa xooggan yahay.
Cabdiraxmaan muu hadal, dadkaa kale inaynu siino way baasha waa wareejinaynaa.
Ku celcelinina dee bahasha.
Tababarkana iyadana waa la ogol yahay oo tababari waa dhacay oo waa ku jira ilaa iyo haddeer kuwaanu anagu dad isu xigilaa ku jira oo kaalino fiican ka galay, waanu ognahay waxaba. Laakiinse askartaa macaa diyaaradaha weli annagu waxaanu aaminsanahay bayskii Turki in ay ka tirsan yihiin oo Turki uu ku shaqaynayo, qandaraasyana haysta inuu ilaaliyo badda Soomaaliya oo kale iyo xuduudaha.
Sax, waa sax. Waa jirta Turkigu.
Aan lagu Aan cid Xasan toos loogu aamini karin. Waa intaas unan inta anigii nin weyn aan ka doodayn.
Waa sax. Waa sax. Turkigu Soomaaliya waa la siiyey, waana loo saxeexay. Waxa weeye hadda dalkiisa iyo Soomaaliya, Turkiga iyo Soomaaliya Turkigu ka jecel yahay, waayo waa dalkaad arkaysa xitaa suuliyadii u kaadi.
Soo Kufi balaada.
Waan soo kufinaya. Waa dadkaad arkaysa ee suuliyadii Xamar xitaa airport ku haysay hagaajin kari waaye, arkaysa ee dee waxuu qurunku banaanka yaacayay. Turkiguna nimayo horta aan idiin sheega, waa gumaysti, maaha dowlad wacan maaha, oo dadka Soomaalida u rixinaya moodaya dal caadi ahoo Soomaaliya barwaaqo gaadhsiinayo ama reer hebel barwaaqo gaadhsiin. Turkigu Soomaaliya wuxuu joogaa haddeerto dhowr iyo toban sannadood. Balcadna Shabaab baa hareeraheeda fadhiya. Awoodda uu haystana NATO ku jira, ciidanka ugu badanna isagaa leh. Subax buu afuufi karaa. Suudaan iyo ara saas u kala hayaa, Libiya isagaa kala haya. Turkigu waa gumaysta, saliiddii Libiya u qaataa, dahabka wuxuu rabaa Suudaan inuu qaato, waa gumaysta. Dadka Soomaalidii way iska jiboodaan oo qaar baa kule Turkigu anaguna jecel yahay oo haddaanu nahay Hawiye, haddii aanu nahay Majeerteenna waana neceb yahay. Turkigu waa gumaysta, Soomaali ma kala jecla, waa Yuhuuddaas oo kale. Wuxuu rabaa Soomaali inay sidaa Soomaali inay sidaa ahaato buu rabaa oo ay kala ahaato, wixiisana uu qaato.
Isoo gabagabay, isoo gabagabay, isoo gabagabay ku dhaho.
Marka ku soco waaye, waa ka bax.
Waayahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan.
Aniga lahaa mise Cabdiraxmaan baa iga soo horreeyey?
Ka soo horreeya badan ma.
War maya, Mahad Baale, sorry, sorry, war Mahad Baale, war Mahad Baale.
Cabdiraxmaan Mahad buu ku xigaa, Mahad.
War Mahad baa in badan fadhiya.
War deyn badan baa saarnaa Shalow ninka la yidhahdo nin weyn oo wey.
Mahad kusoo dhowo. Waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa
Inoo gaagaabinayna dhowr minid ba garanaysaa.
Si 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 War si in adeer si.
Waa maya, Mahadow qaado, Mahadow qaado, Mahadow qaado.
Anaa qaadanaya ee.
Mahadow qaado. Midda kale, ilmaada reer Alfiria, waxaynu ka hadlayno horta fahma. Eg, inagu cid uma jeedno, qabyaalad ka hadli mayno, cid ku xumayn mayno, warkan cid macnihii ku dhafoortaaban mayno. Waxani waa wax jira weeye. Waxaan ka hadlaynaa maxaa faa'iida, maxaa dhibaata ah, waxaa taa dul istaagay inaga daaya macnihii wixii dhexdeena yaalla ee meelaha dhexdeena ku soco. Soo dhowow, Mahadow.
Jooga shaashada garaaca hoy.
Yani Mahad, muur baad ku jirtaa, maxaad naga lugoonaysaa inaad iri haddaad meherad
War muud buu muud buu ku jiraa.
Wadaa hadlayo dee muud baan yar galaya. Horta dhammaantiin waan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, diyaaradahaas horta way jiraanoo waa la soo dhigayey baraha bulshada, waa la soo dhigayey, laakiin ninka Maakhir waxaan ka rabaa waa su'aale caddaynta ah in ay diyaarada F-16 oo calanka Soomaaliya ku dhegsan yihiin. Taasi waa su'aal hadhow buu ka jawaabi doonaa markaan ku socdo. Sida igu maqaalaa, diyaaradahan F-16ka Turkigu muu samaynin, uu soo iibsaday, waayo wuxuu sameeyaa diyaarado badan oo Ekeji iyo Bayraktar iyo kuwaasuu sameeyaayo, qaar fara badan buu sameeyaa. Marka salaamu calaykum walaal. Alaykum salaam. Marka diyaaraduu soo iibsaday, eeg, sharci ahaan tolo ma sii iibin karaa? Taasina waa su'aal. Waa diyaarad aanu samayn uu soo iibsaday, ma sii iibin karaa? Waa su'aal kaloo ka dhalanaysa meesha oo inaynu isweydiino meesha mudan, inagoo bilaa caatifada si wanaagsan u sheekaysanayna, arrimahana falaqaynayna. Dowladda Soomaaliya maanta awood ay ku maamusho diyaarado dee aadkaa u qaaliyo waddamada caalamka kale bar aanay haysanna, awooddaananiyo dowladdu ma laha. Oo haddii loo bedelkeedi leeyay, anigu waxaan oran lahaa dee intuu kuwa culus ee aadka magaca weyn le inuu tusiinayo Turkigu ama uu ugu deeqayo inuu Bayraktar siiyo baaba ka wanaagsanaan, deetana Masjid Calalguduud iyo meeshan Al-Shabaabtu fadhiyo laga kiciyo, uu ka duuliyo. Horta way xaqiijiyo diyaaradahaas ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan oo waa la keenay, laakiin cidda maamulaysa ayaa su-aashu tahay. Ma Turkiga maamulaya? Ma Soomaaliya lagu wada wareejiyey? Haye walaal, haye, Soomaaliya lagu wada wareejiyey. Anigu caqliga markii aan arrinkaa investigation ku sameeyey, waxaan idhi niyow, Turkigu maadaamay Soomaaliya ku tidhi badda noo ilaali, badda iyada noo ilaali, baddu gaadhka hayo maraakiibkii iyo dee magaalada saxno ka qoday, airportkii Muqdishona gacantuu ku hayaa. Taa lafteeda in la isweydiiyo wey. Airportka Muqdishona gacantuu ku hayaa, Marka hawadiina Toma waa laga wada hadlay, negotiation ba laga wada sameeyey, dabadeetana waa lagu wareejiyey. Horta annagu haddaanu reer Somaliland nahay, anigoo halkaa kusoo yar noqonaya, dee waa dal baanu noqonay la aqoonsaday.